Waxaan halkan rabnaa inaan ka dhagax dhigno taallada wasiirka gaashaandhigga aan ugu talagalay inaan uga dhisno deegaankan Sool Joogto ee gobolka Togdheer. Wasiirkaas oo ah nin halgamaaya, nin u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, u taagan inaan dalkan la kala goyn, ayaan rabnaa inaan halkan aan deegaankan taallo uga dhisno haddii Ilaahay idmo. Marka taalladii ayaan dhagax dhigaynaa. Taalladaas taalla maamuus weeye. Waxaan ku maamuusaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ah wasiir u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, mujaahid Soomaaliyeed. Deegaankani waa deegaan taariikhi ah, deegaankii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ku dhashay weeye. Balligan weeyaan balliguu ku dhashay, bardhow baan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Halkanna waa magaaladii Sool Joogto oo ah gobolka Togdheer. Wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kugu dhiiri gelinaynaa midnimada aad u taagan tahay inaad usii taagnaato. Fariin kalaan rabaa inaan diro. Waxaan arkayseen maalmahan nimankiiyo kulligood dhaaranaya, wallaahi hadduu yimaado, wallaahi waa dhuusaynaa, waa soo ridaynaa, waa ba'aya. Niga beentii waxaad ku darsateen dhaar beena. Awal been keliya sheegi jirteen, haddana dhaar beenaad ku darsateen. Madaxweynihii waa joogaa, yarkiina waa arkayana kala shalay Caynaba jooga. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa leeyahay islaam baa berigii hore reeruhu guuri jireen ayaa waxaa dhacday baa layidhi, dadka waaweyn waxaa la odhan jiray xoolaha tubtooda soo raaca, waa laydinka hor imanayaa. Islaan reere habeennimo guuray daba socota baa reerahaas waxaa caydhsanaya libaax dhal wata, dhashiiyuu meel kaga tegey. Islaantiiba waxay aragtay libaaxii yaraa dhashiisiyo meel jiifa, nayl bay moodday, way iska soo xambaaratay. Markuu waag bariyey bay ciddiyihiisaa ku yidhi, ileen libaax bay wadataa, nayl ma wadate. Markaasay intay soo jeedisay bay tidhi, waxay aragtay inay libax wadato. Hooya bay tidhi, ku gablame, kuma garanayno, kuma soo qaateen. Intay dhulka dhigtay. Haddaad yuhuudda yuhuud haddaad taqaanaan maydaa soo qaadateen, isaa ku gablamadaasuu ku jira.
Sida uu generaalku sheegay, taalladan horta waxaan ku maamuusaynaa oo saaka halkan uga dhisaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, halgamaaga weyn ee qalaska baanu taallada horta kaa ku maamuusaynaa. Waxa la yidhaahdo waxa uu keenay dhiirigelin aan caadi ahayn, halganka mar walba la garab taagnaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaa weeye halkan waxaa ku taalla taalladii Sayid Cabdilla Xasan. Waanu tegi doonaa insha Allah, iyana waad arki doontaan, iyo taalladan waan isku soo qaban doonaa. Waa sayidka labaad buu noqonaya ama sayidka saddexaad. Sayidka labaad waxaa la yidhaahdaa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha. Sayidka saddexaad buu isna noqonaya insha Allah. Wasiirka gaashaandhigga horta waa ku dhiirigelinaynaa sida wanaagsan uu soconayo iyo sida uu midnimada Soomaaliyeed u raadinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa qoladan aanu dariska nahay Somaliland ama SLM, aad ugu dheeraan maayo oo taliyaha ka hadlay oo ka mahmaahay weliba, laakiin waxaan u sheegayaa oo xaqiiqo ah, Soomaaliya waa mid, mana kala go'ayso. Waxaad 34-ka sano dadka ku shubayseen, welilaha intaad ka yaabtaan dhaarta beentaa iska daaya, dib uga soo celiya. Haddaad taa dayn weydaanna, berrita waxaa lagu dhawaaqayaa stateka Awdal State baa lagu dhawaaqayaa, dabeetana adoo laba gobola waa lagugu soo noqonaya.
Halkan saaka sida wasiir saraakiisha iga horreysa ay ka hadashay, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaanu uga dhagax dhiganaa taallo soo dhoweyna, wuuna ku mahadsan yahay. Magaaladana deegaanku waa deegaanka Soo Joogto. Ciidamadii maamulka Waqooyi Bari baa halkan wasiir kugu soo dhoweynaya, kugu sugaya. Waxaa weeye soo dhoweyn wacan.
Baarqabka BBC sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa raadinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isu soo laabashada ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah gobolka Cayn. Waxaanu leenahay hambalyaan leenahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta halkan ujeedku wuxuu ahaa taalada xusuusta iyo xarigga isku haynta Soomaaliyeed ee uu muujiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kaasoo ahaa wasiirkii difaaca Soomaaliya. Maadaama waajibaadkiisii waa ugu mahadcelinaynaa shaqada wacan uu hayo.
Maxamed Cali Bile oo warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sool joogto.
Bismillaah. Ninkaas taalada loo dhisayo waa Axmed Macalin Fiqi. Waad garanaysaan, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, marka runta laga hadlo, waxaa weeye maamulka waqooyi bari Soomaaliya wuxuu gashaday abaal, abaal weyn buu mataqaana ayuu gashaday. Waa sababta reer Somaliland ee habeen iyo maalin ay usoo caayaan, ay u aflagaadeeyaan, ay u dhibaateeyaan. Axmed Macalin Fiqi haddii uu ahaa wasiir iyo haddii uusan ahayn intaba, maamulkaas wuu dhabar adeegay, wuu garab istaagay af iyo adin. Afna waa ku difaacay oo habeen imaan waa hadlaa, gacantana waa ka qoraa oo qoraallo. Isagana meesha waa tegey, intaasoo jeer yuu tegey, jiida horuu tegey, ciidan mataqaana yuu booqday, Laascaanood buu dhowr jeer mataqaana yuu ku noqnoqday. Marka reer waqooyi bari Soomaaliya ninkaas waxaa weeye abaal buu u galay, iyagana abaalkii bay u gudayaan. Oo arkaysay ciidanka inay bilaabeen taallo inay u dhisaan. Waa ka mudan yahay, waa ka mudan yahay in taallo loo dhiso. Marka maamulka waqooyi bari Soomaaliya waad ogtihiin xaaladdiisa meeshaada ay marayso. Waa kii madaxweynaha tegey iyo wasaaraha, howlo fiican baa meeshaas yaa ka socdo. Arkay hadda madaxweynihii oo mataqaana laabtay, iyadoo xalay ay soo baxday xogo badan uu sheegayo in madaxweynaha maxaabiist lagu wareejin doono, howlo badan mataqaana ay socdaan. Laakiin meeshii ahayd Laascaanood waa la iskugu tegay, wasaaradihii oo dhan baa meeshii mataqaana ayaa ka howlgalay, siyaasiyiintii caalamka oo dhan baa meeshii mataqaana ayaa wada tegey, howlo yaa meeshaa mataqaana ayaa ka socdo. Waana dulqaad iyo sabir ay la imaadeen reer waqooyi bari Soomaaliya. Dadka qaar hadday aan lahaayeen mar hore mataqaana arrintan iyo cagta ku dhufan lahaayeen, laakiin iyagu way u dulqaateen, way sugeen xaaladda, way qiimeeyeen. Maantana meel fiican ayuu mataqaana yuu wax maraya.